Raxmaan raxiim. Waa saaka, waa maalin khamiisoo dabayaaqadii bisha ah. Maalin kastoo ay bishu dabayaaqatoy khamiis tahay, maayarka caasimaddu wuxuu asteeyey inay maalintii nadaafadda caasimadda ay tahay. Haddaanu nahay degmada Axmed Dhagax, inkastoonu degmooyinka haweenka dheer nahay, arrimaha bulshada iyo nabadgelyada iyo dumarka xaafaddu ay aad u shaqeeyaan iyo guddoomiyaha degmadu, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maayarka caasimadda oo maanta ay marayso caasimaddii Hargeysa in xashiish la daydayo oo xashiish la daydayo oo la yidhahdo waaba xashiish xagguu yaalla, war xaggaynu aroorta u kalahnaa, xagguu yaalla xashiish. Alxamdulilah, caasimaddii Hargeysi waxay isku beddeli doontaa sanad gudihii in xashiishba la waayo. Saaka waxaannu ku jirnaa warshadda caanaha, xaafadda Sheekh Muuse Ducaale. Waxa weeye waa xaafadihii ugu dambeeyey meel qashi yaallo ayaannu saaka ka howlgelanaa. Waxa weeye shalay waxaa raadinayey sideedda kormeere iyo maamulka degmadu waxay raadinayeen xashiish meeluu yaallo. Halkii ugu xashiishka badnaydaannu nimaadnaa halkaasay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Hoggaanka golaha deegaanku hadduu hagaago, shaqaaluhuna uu hagaagayaa. Wataa saaka caasimaddii xashiish laga dhex deedayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.